Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh inta igu xidhan, aad baan idin salaamay iyo intuu videogani soo gaari doonaba. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa wiilkan sodohda u ahay, Liibaan Aadan Cali, gabadhayda qurux badan Sumeeye Cadey, Sumeeye Mahdi Cabdulaahi. Waxaan ku leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada Macalimu Channel. Asxaabta cusubna waan soo dhaweynaa, kuwa hore la joogana waa mahadsantiin la joogitaankiina. Asxaabta, waxaa aada ii soo jiitay gabadhan Soomaaliyeed oo runtii sharafta leh, Sumeya hooyadeed, oo u hambaliyeysay Liibaan Aadan Cali Liicaato iyo gabadheeda Sumeya arooskooda. Runtii dee hambalyada iyo runtii tahniyadda ummad Soomaalida u hambaliyeysa, laakiin ayada waxaan dhihi karaa way u duceysay. Waa soo daawateen ducadaas runtii ay hawada usoo marisay lamanaha qarnigan dhahno. Waa ilmaheeda say sheegtay, maasha Allah. Sumeya hooyadeed horta shaka ee galaba. Sumeya hooyadeed waa gabar yar, haddana waa anaa dhale, waa qaadan lahay, laakiin waan ku qaadanaynaa. Waxaan isdahay koodii hore habareer may u tahay? Dabcan dee habareerta waxay ku jirtaa booskii hooyada, saa la socona. Marka waxaan isdahay habareerteed miya oo hooyadeed may umatalaysaa? Maya. Haddana waan sii baaray, video kor soo gelin rabay, laakiin baaritaana ku jiro, waxaan hadda degdeg u kaaday. Ugu dambeyn waxaan soo ogaaday in ayada dhashay. Maasha Allah, Allah udaa, ayada yar bay dhashay, waa duceynaynaa. Waxaan maqli jiray dadka biniaadanka ah waa lagu duceystaa, Allah kaa dhigo ficiis dhale, maxaa la dhihi jiray, wadkii dhale iyo cunugii dhale. Marka ayada waxaan dhihi lahaa waa ficiis dhale waaye. Waayo Sumeya hadda isgarab istaagaan, waxaa loo malaynaya inay laba qof oo walaalo, laba doo isku xigtan baa loo malaynaya, inay Sumeya dhashay ma loo malaynaya. Marka Liicaato, sodohda ducadeeda Allah ku aqbalo, hambalyadaas Allah ku aqbalo. Runtii waa loo soo hambaliyey, ummad Soomaaliya u hambaliyeysay, laakiin sodohdan way ka duwan tahay ducadeeda iyo hambalyadeeda kuwa kaleeto. Waa qof hooyo ah, runtii hooyadana meesha la dhigay diinta dhigtay, dhammaanteena wada ognaa. Marka dhawaanana waxaa socotay sodohda gurigeeba imaanaysa iyo waxaa imaanaysa kuwa waxaa arkay comment ku qorayaan oo dhahayaan sodohda kuwii la sheegaya maha way ka fiican tahay. Maasha Allah, horta waa gabar yar. Qofku markuu yar yahayna dee dadkii hore isku ID ma ahan, isku fikir ma ahan, waa qof aad dhalinyaro u ah. Inay dhashay xataa ma loo malay runtii. Marka waa gabar la haysato dunida casriga ah, og guurka wuxuu yahay iyo jaceylka wuxuu yahay dhihi karaa. Dabcan dee qof markuu yar yahayna jaceylka wuxuu yahay ayuu ogaan karaa. Waayo ku faraxsan tahay gabadheeda inay marwo noqoto, waayo ayada ayay noqonayso. Hadaladeeda waa daawan doontaan video soo dheer, waxaa ku jiro in maanta ay yihiin lamaane, birin ay noqon doonaan hooyo iyo aabe, wixii ka dambe ay noqon doonaan eeyo awoowe. Macnaa waxay ka sheekeynaysaa adduunka inuu jaraanjaro yahay, maalin meel la joogo. Marka waxay dhahday meesh maanta joogtaan shalay anaa joogay. Dabcan Sumayaan dhale, maanta Sumaya la guursaday, ayada ayay noqonaysaa. Marka waa wax ayada u fiican hadalkeeda. Bal aan daawano ducadeeda iyo haladeeda oo sii socdaan.
Cadey Sumeeye Mahdi Cabdulaahi. Waxaan ku leeyahay hooyo macaan, reerkii lagu nastay lagu nagaada Allah kaa dhigo, reerkii nabad ku dhaqma Allah idinka dhigo.
Waa wax aad u fiican. Sodohdan way ka duwan tahay sodohooyinka TV Canaanay
Maanta waxaad tihiin, isaguna dee waa wuxuu noqon doonaa berri aabo, adiguna waxaad noqon doontaa hooyo.
Qaban faar yaa lagu soo qaban. Asxaabta, waa sii afeefanaa. Nin baa hadda ka hor show nimanay ahaayeen saddex iyo afar waxay ahayn ma aqaano, gabadhay doonanayeen. Marka gabadha doonanayeen, marka gabadhii marka saan u soconay, gaariyaan ku jirnay, bakeeringaa tagnay, ma dhaweyn 11 sano, 10 sano ka hor waaya, anaga wadanku cusub. Marka waxaa dhacday gabadhii marka guriga imaanay, bakeerinka imaanay, yarkii gaarigii waday walaalkiis ayaa gabadha doonanaya. Marka gaari weyn oo saban sidaa ku jirnay, waa badneen, guru ahayn. Marka gaarigii markaan ka degnay bakeerinka, marka waxaa nagu soo dhaweysay gabar. Marka gabadh nagu soo dhaweysay waxay dhahay guriga intuu ku yaalaa, waa inaga furi, soo baxa. Guryaha in artay ma aqaana, marka kow la galaya waa in laiska furo. Marka guriga marka laga furay, gabadha bakeeriga nagu sugaysa, anaa ku dhumay inta maalinta soo. Marka wallahi taxal weyn heshay. Marka guriga kornay ayaa waxaan u tagnay laba gabdhood oo kale oo fadhiga fadhiyaan iyo maya laba ninaa kow naga soo dhaweeyeen oo nagu soo dhaweeyeen ilinka.
Waan gudubnay. Markaan guda galnay, waxaan u tagnay laba gabdhood oo kale fadhiga sii fadhiyaan iyo laba iyo saddex nin waxay ama aqaanay, wiil dhalin ku jira oo asana ada shan qof, lix qof camal aa guriga uga tagnay ilaa qofkan la socday. Markaan fadhiisanay ayaa lis wareystay, la sheekaystay. Marka wiilkii waxaa dooninayay adeerkiis oo nin weyn ah ayaa wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa inaan barto gabadha hooyada." Marka gabadha inaan barto horta ahaa waatan garabkaa fadhidaa le. Odayga saan u fiiriyo, wuu yaabay iya, macnaha ma filaynin gabar aad u yar ay haddana baryar oo caata ah. Marka way dhacdaa waxyaabahan oo hobset kale ugu dhacaa. Marka hadday ani waxaa inii sheegay, markaan arkay tii aan soo xasuusto, wallahi markay dhaa Sumaya hooyada ahay, waan yahay, waa aamini waaye gabadhan, maasha Allah, ayadaa yar oo maasha Allah ah. Marka maasha Allah waxaan ka wadaa ayadaa yar oo maasha Allah, waxaan ka wadaa oo qof oo maanta da' yar ah oo Sumaya lafac ah, dunida casri la haysato. Markay og tahay jaceylka wuxa uu yahay, waayo dee inay u hambaleyso, u duceyso, waa wax ayada u fiican, ilmeedan u fiican. Markay hadda arkaano clip noocan oo kale, Liicaati iyo arkaan Liicaat naftiisa, waxaa koraysa mas-uuliyad weyna koraysa oo ah wuxuu isleeyahay inay ummadda Soomaaliya kusoo hambaleysa, kusoo duceysay, kasoo gudub sodohdaada kusoo duceysa, kusoo hambaleysa. Wuxuu dareemaa mas-uuliyad weyn oo laba jibaaran oo ka daran tii shalay uu dareemo, waayo sodohda mar hadday meesha soo gasho, wuxuu isleeyahay marka arrintan waa qadamantahay, ka hadal ma lahan. Liicaat naftiisa mas-uuliyad weyna saaran, gabadha asaa mas-uulka ah, sodohdana dee hadalkeeda meel loo qaadi karo ma lahan. Oo ognahay dhammaanteena waa hooyo, asagoo hooyo u tahay, ayaday hooyo u tahay, ilmaheed hooyo ayay u tahay. Marka Liicaat waxaan dhihi lahaa, niyo waad duceysan tahay, horey u soco, hambaladaada iyo runtii wax walba taniyadan runtii waa soo dhamaysane. Haddana waxaa kusoo duceysay sodohdaada, wax ku dhiman malahan, wax ku dhiman on inaa adi mas-uul noqotid, gurigaas iyo reerkaas aa mas-uul ka noqotid, wax kale ma dhihi karno. Sumeeye Liicaato oo la soo duceeyey, sodoh soo duceysay, ininkan u duceeya faarta ka daaya. Xali waxaan soo qabtay kuwo fara badan oo faar daba taagan. Marka waxaan dhihi lahaa nimiyow, arrintan oo ah reer dhisan oo hadda loo duceeyey, ayeeya soo duceysay, ummadda Soomaalida oo duceysay, hadallada waxaa ku jira eelada maasha Allah oo la qiirooda gabadhan. Waxay leedahay wixii quraan akhris ah iyo duco waa xaggayga, wixii hambalyo iyo tanida waa ummadda Soomaaliyeed. Waayo way arkaysaa social media ku jirtaa in loo duceynayo, loo hambaleynayo, way la socotaa markaas u fiiris. Marka dad saa looga duceeyey in aad hadallo qalqaldan iyo video oo runtii mar hore ahaa lagu taageereeyo waa yara ma wax fiican ma ahan. Arrintaas ka fiirsada kuwa waxaa sameynaya. Xalan in canaante hadda waa inagu soo celinaya. Hadda sodoha soo fadhiisatay Soomaalooyin wataa way dhaaftay. Marka sodohaas ku ixtiraama, idinka mahadsan. Asxaabta video intaas kusoo gabagabeynaa. Asxaabtan cusub waan soo dhaweynaa, kuwii hore la joogana waa mahadsantiin joogitaankiina. Channelkana dee inoo kala kiciya, meesha aan joogna nagawada meel fiican oo sare idinka naga gaarsiin kara. Waad salaamantihiin.